Walaal iyo
Waa fiican walaal, waxaan iska dadaawanayay seeta.
Wallahi la qana waraysa.
Alxamdulilah wallah, maasha Allah. Khayr wallah.
Soo lama wanaagsan.
Waan kuu nuuray, maxaad haysaa maanta?
Walaal, waxaan ku weydiiyey mataqaanaa?
Haa walaal.
Inan tiiradan abtiga u ahay.
Haa.
Maada indhahaaga soo saaray oo Ilaahay la hortagay in waxa weeye ina tiirsaa loo geliyey. Mise waa lagugu yidhi?
Horta anigoo laigu yiri markii hore ayaa toos guriga u tegey.
Haye.
Indhahayga anaa ku arkaan kuwa tiiriga kijada jiifto, dacasidaha roogaga madarta wataa loo dhigay oo jiifta. Mar naagta anu ninkii maalinta dhawaad oo kiis xariifinayaan kuu sheegay, aniga kuri ninkan Cabdishukri la dhaa wuu sirxan yahay oo naagtana way sirxatay oo naagtan cidaan ahayn ma arko. Aniga kuu sheegay, anaa hadalkii aan kulahaa unbaa markii dhaweydna aad aragtayba maalintii dhaweydna inuu ninka sirxan yahay maaragta garatid.
Mee sixranaan maaha, rag badan baa iska jira oo iska noocaasa, ma garat, oo dumar hadday noqoto dee wax kastana dee isagii waa la tirsanayay.
Dee wuu nala tirsanay dadkay aasto dadkii anu sida iigu xayeysiinayaa waan ka yaabayba, wallahi waan ka yaabay ninkaasina adduunka muu ku noolaa.
No, iska dhib male, waxa weeye dumar noocaas iyo rag noocaas baa dunyada way joogaan. Waxay aasta xaggaa lagu dadka leesa xaggaa lagu aasto.
Bal waa inaan ogaado ama rabaa waxay aastay midda labaad
Se waxaas ma jiraan, waa hadal une, waa hadal une. Imika maxaa tii inantan adigu waad soo aragtay, soo maa?
Anaa arkay iyadoo gumaysanaysa, iyadoo oo kijada seexisay, kushiinka iyadoo intay seexisay dacasadaha u dhigtay, iyadoo ilmaha yar silicsan, iyadoo aabaheed wasta anigaa arkay naagta anigaa kusoo baalxoogtay.
Dhegeyso, anigu markii hore waxaan islahaa, mataqaanaa walaale, waxaan islahaa haddii dee ninkan inanteer dhalay dee aad sheekada ogeysiisaan oo aad waxaan u sheegtaan, dee waa nin weyn oo kolley dee nin weyne marka wax loo sheego waxbaa u baxa, moogta.
Waa rabbigayo.
Halkaa waxba uga baxayaan islahaa, waxbuu dabagelayaa oo dee inantiisa irina dayacan tahay iyo kale, ila isagaa ilmaha yar dhalay, idina lama dhaline.
Beenma.
Ma garat, innagu isagaa xaqina gagala dee.
Aad.
Ma garat.
Ha.
Laakiin se hadduu saa noqday, dee nin waxa weye lagala tashan karayo oo ilmihii yaraa waxa weeye dee waxa weye xaaladiisa gaar ahaan ogaan karaya maaho, gaar u ogaan karaya oo dee dugsigeedii iyo waxa weye iskuulkeedii iyo waxa weye Maba isagaa mas-uulba qaadi karaya.
Ma soo maba aamini la. Mid baan samayn haddaba, anigu mid baan samayn, jaarkeeda wixii xaafadaha dhalinyarta joogtana waan la heshiin naatan. Qaarna lacag baan siin oo inay iisoo duuban video caddayn ah in laga soo duubo oon isaga indhihiisa ku tusno. Mar walbana meesha maraysa iyo inanta yar xaaladda ay maraysana waan la socon. Maantadan laftigeeda waxaan doonaya markaan imka sii baxay inaan sii maro.
Iyada?
Ha, oon dariiqa sii maro, oon xaafadooda sii maro, oon dad u diro.
Mid kale aan kuu sheegaya haddaba, ninkan nin caddaynaya waxaas marayaan maaha oo qofkaa aad moodo in xanuunsanayo dee wax kasii yihiin.
May caddayn waa ku aamini.
Hortay dhegeysatay, aamini leyni. Anigu caddayntiisa marka horta inanta yar waxaan doonaya inaan habeen madow intaan ka hor qaado heerdii aan hooyadeeda geeyo.
Taana waa arrin. Horta naagtan yar naf rafna wala naagta inaan soo Horta naagta inaan gacan saaran rabaa.
Dee naagta yar maxaa ka rabtaa? Walaal, naagta yar adigu waxaad ka rabtaa anu garan maaye. Gabadhan dee waxa weye gurigeedii joogtaay, qof gurigeeda loogu keeno unbi ama ha disho ama ha silcisay, qof gurigeeda loogu keeno gurigeedii loogu keeno.
Ma inaan ka jaraan rabaa intay gabadhan habarta oo ay ka jartay inaan ka yar jaraan rabaa.
Horta walaalkiis kale hayna gelinay iminka, hawl kale haynagu soo jeedin aan inoo oole meesha ha keenay. Inan taayara horyarta iyo abtiga aynuu nahay.
Alla afka siduu cunayaa kaaga darnaa.
Horta dhegeyso walaal. Taasoo keliya innaga inoo dana sidii aynu wax uga qaban lahayn, arrinkeeda wax uga qaban lahay.
Waa sax waaye.
Ma garat?
Waa sax. Aan horta dad baan u diri kowdhi, meel walba wax ii dubo, video ii dubo, wax walba ii dubo, naagtaana dariiq walba waan u istaajin.
Iyo video ii
Heer waxaan gaarsiin inayna guri ka soo bixin.
Anigu ninka video iyo caddaynaya waxaa la soo mara oo ninka reerkiisa aan ka dumiyey.
Da markaan ilmaha qaadana sii haysanaynaa.
Reerkiisa inaan ka dumiyo, horta ninka reerkiisa inaan ka dumiyo.
Waa hadda wuxuu dumay, maxay naga
Ama gabadhiisu ha haysato ama ha jeclaada ama ha sixirsatay, waxa weeye waa ninkaa reerkiisa ku qanacsan, soo maa? Reerkiisa inuu ka dumo oo annagu aanu ibliis ku noqono.
Ma reer baa sidani?
Dhegeyso, ina taayaraynu abtiga iyo habaryarta u nahay un ayaynu ka qaadaynaa. Soo taasuun gurigeynagama joogto. Iyagu haddii doonaan ha isla bas beelaan de.
Inaan isku yar dirno dirana oo saa isku cunaano way fiicnaan.
Adu markaa shaydaanka iyo qofa baata.
May shaydaankii qof mii, naagtan wax yar tusi lahaa, ninkana cashir baan yar dhigi lahaa, naagtana cashir.
Warkaas kaga bax, ma garat?
Ayo waay, haddana waan baxayaa. Waxaan doonaya inaan sii maro tii yareyd, jidkan sii mari, xaafadan waan sii mari, meel walba ka adeegyatana waan aqaan. Anoo horta meeshan ku arkan waan sii mari, waan sii indhaindhay. Tayar waxaa loo dirsanaya hawsha qabanaysana waan sii ogaan, waana insha Allah kuu soo sheegi doonaa.
Adigu Dhib kale una keeni waaye.
May dhib keeni maaye, naagtaas waan iska yar rabay, laakiin haye waay.
Iyagii baa isu noqdo.
Markasta saas jika ugu jira, naagana waa iska raadsanayaan iyana ninkii ay rabaa inay iga furtaan shuban dil kuwana maxaa kusoo gela?
Asalaamu calaykum.
Xaaji.
Maanta waxaan ku qalaynaynaa waxbaad qooshays.
Maanta afurkeen diyaarinaya iyo waran.
Biyo waa kulul yihiin.
Haa, ku guban, ku guban xaaji.
Hay. Hay. Waa fiicanna.
Maxaa war isii?
Dee war kuma siin sidaan, waa run, ismaana waraysan.
Haye.
Reeri waa u tegey.
Waan garta.
Horta Ilaahay baa wax og.
Haye.
Boqorka sare baa wax og.
Haye.
Ilaahay.
Aa wax og. Taasaa been, maxay kusoo dheheen maxaa?
Waxay isoo yidhaahdeen gabadha jikadaa la seexiyaa. Waa tabtaa ii sheegaysay, ma waa sidaa ii sheegaysay, hadallada igu lahayd baa hortayda.
Middaa qajoocsan.
Midda qajoocsan.
Raadsanaysaa.
Middaas waa habboon, afarta hool iyo hambareega gubanta. Naag waxa weeye balaaye ah markaan fiiriyey.
Walaa hadda waa.
Laakiin waxay bay leedahayba gabadha waa dejinaya. Aniga hadda waxaa layla qaataaba inaan guriga kaa raro.
Walaa kuwaas bu nafta ikan saasa jikada ugu jiraa, gabadha waa ii jiiftaa, sariirta waa aragta u jiiftaa.
Ha, may waa soo May waa ku Waxay igu daldaleen kii wiilkii baa ka daran.
Jika quura anaa. Laa ilaaha. Haye.
Dee anna shay mar baa xalii moogtahay, carada waa inaad controli kartaa.
Nacam.
Dhinacaaga markii layga soo maray waa iscontroli waaye.
Wallahi waa.
Ninkii waxaan ku yidhi orada gogorad xiraan ku yidhi.
Waa kaasa.
Ninkii dhabaa baa waxaan ku yidhi orod gogorad xiro.
Haye.
Marka bedda meesha taallaa waxay tahay reeraha wayna raaraadinayaan.
Wan raadsanaya.
Meel horta adiga kaaga socdaan.
Waa umulay adiga walaashay la hiinaasta mogtaadane.
Waa saas.
Haa, xagga ku wadaa.
Haa.
Kaas
Meel markay saas ay dhacday, meesha kalena waxaa dhacday in labadeena nala kala geeyaa la rabaa oo tii la soo celiyo, laakiin yaa soo ceshanay?
Haye. Mana yeelaya hadda.
Haa, maba yeelaysid.
Waa diiday.
Ilaahay baan ka magan galnay, ilaah anaa yaa ilaah ya.
Haa, hadda naagtaas ma jeedaa iyo ninkaas?
Maya, saddexda way dhaafteen.
Dumaashadeed.
Xoogaa waxaa meesha ishahakinaysay ayaduna balaayo ku fadhiday naagta kale uu qabo, naagta hodana.
Taas waa maskiina.
May, hadda naagta soo gudbay.
Munaafiq bay noqotay.
Anaa waxaa laabaa lagu qabaa haba, anaa iska waabinayey.
Wallahi.
Anaa waabinayey.
Alla maxay wada weysayay naagaas ma cirkaas intaa kale markuu waa beri uga dhigi lahaa.
Haa, anaa waabinayey.
Ah, wallahi War xaaj waa soo bareeda ma insi.
Anaa waabinayey. May, waa soonka iska daayey ayaga awgood waxbaa caayay.
Maanta caytina soo gashay.
Ayaga caayay, nin baa dhan qarabanta aduu iska soo mano ayaga nin baa caayo, gogorad xira baa nin dhan ku yidhi qaranta.
Wallahi.
Ah.
War maanta ana xataa
Adigu sheekadiiyana kaa kala halaawsiin. Gabadhan adiga waxay kaa dhigeen ee daraxalaay.
Oday darxala ma xaaji, waa aragtay gabadh sax.
Xataa magaca ay kugu yeeraan, magaca ay kugu yeeraan waa ee daraxalaay.
Ayaga waa igu yeeraan.
Ayaga kugu Ha.
Waa cadow. Aniga adiga isku nolosha quruxda badan ku noolnahay oo noo wada quuri laayihiin.
Xagee u guurnaa?
Maxaa gurina ma iska dhicino? Adiga haddaa garabkayga taaganta, anaga kuwaas ka adag.
Naa ninka waa geli karaan, laakiin naagaha wejiga kaa bedeli karaa.
Ma iga bedeli karaa naagaas, anaa wejigooda soo bedelaya, mana iga bedeli
May, anigu adiga kufaaniyey waxaa idhi 20 baa u aasan.
Waxoogay soo
Kii 21aadna habboon ayaan lagaa dhigin, laakiin habboon anigu saan fiiriyey gaandhari baa ahaan jirta, gaandhari baa ahaan jirta.
Waxa dad
Anigu haddaa hoo fiiriyey baasuu ka weydidi kartaa, laakiin naagtaa iska ilaali, waana naagta keliya oo soo socota. Naag baqdana isheedana naag baqdina saaran tahay ma ahayn, laakiin yaan kuu bajine dad baa weliga yaan kuu bajin. Mid kalean kuu sheegaya, gabadha yarta ah la hadal.
Alla gabadha yartaa wa.
Maya, runta sheeg ku dheh.
Gabadha soma.
Aa, waxaad leedahay nayaa runta sheeg, waa laysku imaanayaa. Ciddii adoo halkaa huriday ku aragtay oo inay kugu caddaysaa la rabaa. Gabadha kaxaysiiso habboon ma ahayn. Habboon baa loo yeerayaa, habboon baa waxaa la leeyahay kaalay, aniga mar labaad baan laabanaya. Waxaan leeyahay aniga inaad suuqa iila wareegtaan oo dadka igu xamataan oo tiraadaan tii uu dhalay baa tii uu qabay sidaan u gashay aad ka dhigtaan. Aniga waxaan leeyahay kaas waa taan cabbaa haddii aan lagu kala bixin halkaa.
War bas waa igu halaan.
Oo naayaa dhegeyso, adigu afkaagaas xiro ama afkii dheeraa ku dheh.
Ma adaa kaa dambeeya.
Inta wax kala baxayaanna habboonna waa la keenayaa asaga, aniga asaga gogol baan u dhiganayaa.
Okay.
Maalin dhowtan inuu guriga yimid baa la ii sheegay. Sababtaa shaa u siinaysa maxay?
Hadda waa ilma gabadha abtigeed.
Na gabadha abtigeed iyo guri anigu aana joogin, guri anigu aana joogin ninba ma soo geli karaba. Laftigeennaaba shakinay. Waa shakinay.
Naagtasna anaa meel soo rari doonta, naagta socda ku jarjarinba ayadaa iga heli doontee. Hadda way dili doonta uma
Yaanyadan meeqa?
Bay 10 10 weeye.
10 miya?
Haa.
Awalkan ku cabirinayo.
Waa kan.
Haa, waa kana intaas.
Ayahe. Haye.
Haye.
See tahay?
Fiican.
Haye, tiirad iga waran.
Tiir maxaa ii wareysanaysaa?
Waxaad iga wareysanaysaa maahine. Tayarna intaad ka jarto inaan kaa jar mala socotaa? Adiga inaan kuu soo xarka xidhay. Meel walbaan ku ark inaan wejiga kaa bedelay.
Anaa wejiga Indhaha kaaga shubi doonaa
Aadan wejiga kaa bedelay.
Ayaad kaga shubaysaa? Na ayaa ismooday? Maxaad ismooday? Maxaad ismooday marka dambe kaga shubaysaa aniga? Maxaad ilmaha yar baad guumaysataa habeen iyo maalin.
Boobtiin miyaa?
Naa ninkaaga maxaa laga rabaa? Khasa caleeg, ninkaaga sida dumarka u tirsanaya kuu hiilinaya, maxaa laga rabi?
Ku sheegaa.
Naagtan habareer iyada naag balaayo ah.
Walaal, aan kuu Hadda becsharo baan ku
Naa dhaweysanaya.
Walaashaa dil furay, anaa walaashaa dil.
Na walaasha ninkaaga war, na walaasha ninkaagana ma rabta, adigana kuma rabta ee dhegeyso, ilmeheeday rabtaaye. Na waxaan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaa dadta yar ammaan siin weyda, anu mindi baan indhaha kaa gelin haddaad aayar fadhin weydo oo kuu socaa adiga mindi indhaha kaa gelin haddaad aayar fadhin weydo, tayar intaad ka jarta inaan kaa jiro waa ballan adiga ahaa. Inta dadka lagu dilaa weliba lagu aasi, meesha dadka ku dilaa lagu aasi. Yaas moodaysaa adigu? Yaas moodaysaa?
Sidii xagga
Na intaan kaa qaadan weliba makiinad ilaa wejiga kaaga jarjara, anigu waan usoo xarxidhaa. Waxay adeeganaysaa male naagta, adeegay adeeganaysana male. Haddaan diyaar ku hadda diyaar ma tahay? Haddaan anu diyaar ku ahay, diyaar ma u tahay? Naya anaa diyaar u kaale, anaa diyaar dagaal u ah. Naarabna ayaa dhexi xeebi naa inaan wejiga kaa bedelaan ballan kaaga qaado. Waad arki doontaa maxaad qaadi kartaa, waad arki doontaa. Waayahay, waayahay, bilaadamada weeyaan. Ka waran naagta? Naa waynaa tahay, waayahan ku idhi anay bay lahaydba. Ka waran, cashir baan u dhigay naagta, ka waran. Walla meesha adeega ka iibsanaysa baan ku sugayba, maanan sirteeda xalaasha xalaal ka dhigna waaba iga carar. Waxay boojin booshe seen bootin ugu socon gabadhan habartoo waybayba guumaystay inaan ka jaro horta waama rabaybe. Naamadarkiisa wejigiisa, Allahu akbar. Naya anu dagaal ma rabo, ani maxay ma rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, taan maanta soo dhigay horta waan rabayba. Cabdishukri anigu naagteedu dadkay aasto, magteedii baan bixiya. Maxay maanta magteeda u qaadan weyday? Waayahe, iskaga kii celin weyday.
Walaal, maxaa dhacay?
Taan maanta soo dhigay kaagama sheekayninba.
Maxaa soo dhigtay?
Naagtii suuqa ku arkay saadan u baxay.
Gabadhi.
Tii waa Cabdishukur qabeeday, wadnaha weynada fulayada ee ilmaha un ka adkayd.
Maxaad ku samaysaa markaa gabadha?
Taan ku dhigay maanta sirteeda xalaashan baan xalaal ka dhigay de. Bilaacad afka ka furantoon baan noqday barar waan caayay, waxay tahay iyo waxaan ahayn ba waan ku caayay.
Gabadhii baad cayda?
Intaan caayan u tiriyo weliba waxaaban doonaya maanta Cabdishukriiniyo arko naagteeda magtaan bixiyaa, inaan fulaynimadeedan tusi lahaa maanta. Anu dagaal ma rabo, dadka calaanahay, anu ina yar baan inii hayaa, dagaal ma rabo bay tiri fulayada cararta. Waxay la cararaysa.
Ee adigu maxaa ku dagaalkeeda iyo walaala kusoo afaaraheeda gabadha aad gabadha ka
Ninka horta ereygu yidhi ilmaha intay ka jartaan rabaaba sayo koori.
Horta miyadaa ku tiri dadkaan aasaa waan cunaa waan Ee ninkeeda maxaa kaa galay?
Ninkeega igu yidhi maya. De ninkeeda waan tusi inuu naagteeda dadka aastay iyadaa ugu baarxootay.
Dee miyuu kula joogay marka?
May, waxay ku tiri ninkeeda, ku tiri ninkaygiyo heblaayan dilay, kaala dhakhtarka maanta gee. Maxay baan dilay? Lacag bay ka qaadataa. Markaa run buu moodo, wuxuu siri naagtaada dadkay dhammaysayba.
Waxay doonta ha moodiyey, dhegeyso, isaguna wuxuu doona ha sameeyey. Innaga dadka waxbay nagama gelay, inanta yaraan abtiga unahay baynu ka kaxaysaana walaal.
Waan ka kaxaysananaa, waa balan.
Gabadhan afaaraheeda iskaga bax.
Horta maanta cashir baan soo dhigaa, fareega waan ka bixi waaye.
Iskaga bax afaaraheeda.
Sidaasan maanta oo soo cashirkan soo dhigan yar inaan qabsado kuma ahayn, dad baan soo kala dhex galay mooyaane. Iyo meeshaa waxaan is dhahay inta video lagaa duuba armaa booliska laguu diibaayo, waan iska aamusay laakiin Iyada dad baa meelaha may, dad baa meelaha tagtagna.
Waali weeye waxaa ku adag. Gabadhaas unbaa kuu muuqata
Waxaa islahaa haddaad ku boodo oo kala qabanayo waxba gaarsiin maysa, laakiin afkaan wixii aan afka ku hayo dhan waxay leedahay waxayna lahayn jabo, xitaa caya ayna lahayn baan ku caayay, ka waran.
Haddaba gabadha afaaraheeda ka bax walaal.
Ma imika waan ciil baxo, waan ka baxayaa.